Shaan ka joognaa xagga shishe, wakaa aniga xagga shishaan ka joognaa Dacwaley. Rag miyaa la isku daandaansadaa iyadoo wada ilgomba shalay waxaa ku halkaa waa taalla oo wada buruucin weyna. Marka waxa weeye ninkii macnaha ninkii ciyaar moodiyow waxaas baa kaa soo horreeya.
Halkan waxaa la yidhahaa qabalayga Dawacaley. Saaka aroortii baan soo gallay inay nimankii inay hoggaansamaan diiday een muddada ka war sugaynay. Markii horena sida sharci darrada ah ku laayay ciidanka dowladda. Yaan saaka si nabadgelya u soo gallay, kadib xabad bay nagu bilaabeen. Marka hadda meeshii waan ka saaray. Waxaa weeyaan marka ninkii Soomaalida waxay dhihi jirtay ninkii soo jiibsa soo joog laga waayo soo jiibsa laga hela. Qabalaygiina gacantaan ku haynaa, wixii shacabee joogayna waa nabadgelyo, amnigaan sugaynaa, nidaamka sharciga kala dambeynta. Waxaan u dirayaa goob meel kasta ay joogaan deegaanka Soomaalida iyo si guudba cid walba inay nabaddu xal u tahay. Kaan cid walba nidaamka nabadgelyada ah inuu xal yahay oo aragtay nabadda ka shaqayso. Kaas wuu jiraa argagixisada iyo Al-Shabaabta. Halkan lafteeda xog waan haynay inay ku jiraan falal magaranaysa ay argagixiso oo xubno Al-Shabaab ay ka mid ahaayeen. Dadkii dadkan soo abaabulayay masaakiinta ee dhibaateynayey aragti macnihi aan waxu qabanaynin oo siyaasadeed oo dibadda ah inay ku jirtay oo ay ka mid ahayd waan helnay xogta. Marka dadka waxaan uga digayaa nidaamyada noocaas oo kale inay ka digtoonaadaan.
Jamaahiiray, waa daawateen, yacni waa la iskala tegey Dawacaley, waa la iskala tegey. Balligubadlaa la isla gelayaa, ilaa Hargeysaa la isla gelayaa. Ciidamada bilowga aan ku bilaabay ee yacni saad artay u xiimaya ee sidii muxuu aha warankii u gantamaya waxay ku socdaan Balligubadle, Balli Gubadlay ku socdaan. Yacni in badan baa lagala quustay nimankan SNM. Muxuu ahaay, nabadda qaata, war deris wanaag ha lagu noolaado, war xabadda joojiya, war dhulballaarsiga iyo dulmiga joojiya. In badan baa lagala quustay. Sidoo kale waxaan sii daynay isagana shaalaqa ka mid ah shaalaqayaashii qabtay, muxuu ahaaye, degmada Dawacaley qabtay ka mida ayaan sii daynay oo ka sheekay in magaalada si nabada ay ku qabteen. Markay soo galeenna xabad loogu jawaabay, xabadiina iska cabiyeen. Markii dambena ay magaalada saa kula wareegeen, ciidamadiina ay qaniimaysteen. Yacni nimankii SNM, argixisada SNM, wax allaali waxay haysteen waa laga furtay, waa laga qaniimaystay. Liyubolisku saaka way cibaadaysteen, Fardo Owriya saaka way cibaadaysteen. Falilaahi alxamdu, falilaahi alxamdu. Yacni halkan waxaa ka bogaadinayaa geesiyada Liyubooliska ee ka hortagay nimanka argagixisada ah ee laga soo diray Jilib iyo Bu'aaliya Hargeysa laga soo diray ee SNM ee rabay inay ammaanka deegaanka khalkhal geliyaan. Ciidamadaa ee ka hortagay waan u hambalyeynaya, waana bogaadinaya, ammaan ayaana huwinaya. Waxaan leeyahay intii ku dhimatay Ilaahay ehelkooda iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed samir iimaan ha ka siiyo, Ilaahay iyagana kitaabkooda midigta ha ka siiyo. Geesiyada ku dhaawacmayna waxaan Ilaahay uga bareeyaa si sariica inuu ugu boogadhayo, maadaama khasaaraha geesiyada Liyubooliska uu koobnaa inta haddana khasaaruhu soo gaadhay. Inaan u duceeyo waajib bay igu tahay, idinkuna waajib bay idinku tahay. Commentiga waxaad kusoo qortaan guul Liyubolis kusoo qora, guul DDS kusoo qora, waxaad kusoo qortaan D5 power kusoo qora. Maxaa gamcaha idin haysta? Subscribe-na saaray channelka hadduuna subscribe ku ahayn, like tana muuqaalka ayay qurxisaay, muuqaalka lay gareey. Meeshii Dawacalay ahayd saaka aroortii bay Liyubolis ku waabariisteen. Saaka aroortii ayay ciidamada Liyubooliska ku waabariisteen. Geesiyada Liyubooliska saaka ayay ku waabariisteen Dawacaley. Geesiyada Liyubooliska saaka ayay ku waabariisteen Dawacaley, iyagoo ka hortagaya argagixisada SNM ee rabtay inay ammaanka ay khalkhalka geliso. Yacni nimankaasi in badan baa loo digay, in badan baa loo digay, laakiin geesiyada Liyubooliska hadda Dawacaley iska daayay, Balligubadlaa lagu sii socdaa. Waxaa kaloo lagu sii socda ilaa Hargeysa la tegaya, ilaa nimankani ay waantoobaan oo Soomaalinimada oggolaadaan oo ay joojiyaan dulmiga iyo dhulballaarsiga meel kasta ay ka wadaan. Waxaan ognahay Daaroodka yaalla Ceerigaaba dhibaataday ku hayaan, Laascaanood dhibaatadii ay ku hayeen iyo gumaadkii ay ummadda ku hayeen. Hadda ayaan hore ciidamada Liyubooliska ee degmada Dawacaley jooga inay soo weerareen oo ay gaadeen, weerar gaadma ah inay ku soo qaadeen baan ognahay. Marka ilaa nimankaasi Soomaalinimada ay ka oggolaadaan, ilaa nimankaasi Soomaalinimada ay ka ogolaadaan, karbaashka waa lagu wadayaa. Ilaa soomaalinimada lagu soo dabaalo, karbaashka waa lagu wadayaa. Marka saaka markii fooda la isdarayba, sidii caadada ahayd jaanta ayay wadheen. Jaanta yacni cagahooda ayay wax ka dayeen. Maxaa ka dhacay? De waa la qaniimaystay sidii caadada ahayd. Nimanka Daraawiishta SSC waxay u bixiyeenba suug iyo saanad bilaasha, suug iyo saanad bilaasha ayay ula baxeen. Haddii ay Dhulbahante idoor qaniimaysan jireen, maantana waxaa bilaabatay Ogaadeen baa qaniimaysanaya. Taariikh labaad baa qormaysa. Dhulbahante hadday kow taariikh Gooja Caddi iyo Maraagi iyo hadday Qorilugud iyo Oog hadday taariikh ka qoreen, maantana mid labaad baa qormaysa oo ka qormaysa Dawacaley iyo Gubadley ayay ka qormaysaa, ayay ka qormaysaa. Marka ninkii soo joog laga waayo, soo jiif ayaa laga helaabay Soomaalidu dhahdaa. Nimankan in badan baa lalahaa, war walaalayaalow, Soomaali baa nahay, soomaalinimada ogolaada, soomaalinimada ogolaada. Maanta wakaasi Itoobiyaankii ay isku xagxagayeen, Oromadii ay isku xagxagayeen waxa tarto, Oromadii ay isku xagxagayeen waxa tarta. Maanta wakaas ha u soo gurmato ama Mustafa Cagjar ha kala hadasho, lagalama hadlayo. Waa la kufsanayaa, waa la qaniimaysanayaa, cagtaa la marinaya, cagta ayaa la marinaya ilaa soomaalinimada lagu soo dabaalo, ilaa ay walaalnimada ogolaadaan, wada noolaanshaha ogolaadaan, deris wanaaggana ogolaadaan. Maanta soo Dawacaley lagama cabaadayo. Caawa ama berri subax bay ka qarxaysaa Ceerigaabo. Ceerigaabana magaalo Daarood baa laga dhigayaa, waa la daaroodaynayaa. Waxaasi ma sii soconayaan, waxaasi inay sii socdaan ha ka yaabina. Ceerigaabana Dawacaley bay ku xigtaa. Caawa haddaysan ka dhicin, berri subaxdii bay ka dhacaysaa, waadna arki doontaan. Marka nimankii SNM ee argagixisada ahaa, ileen argagixiso ishuwan bay ahayd. Sargaalka aan waraysigiisa sii daayo waxaa ku jirtay niman argagixisa inay meesha xataa ku jireen oo Jilib iyo Bu'aala ka yimid. Nimankii cagtaa la mariyey. Waxaan u sheegayaa dadka Dawacaley jooga, war nin aan idin furi doonin yuusan idin rarin. Rag Hargeysa iyo Berbere iyo Burco ka yimid yayn idin khaldin. Rag Jilib iyo Bu'aale ka yimid yayn idin khaldin. Nabad baad ku nooshihiin, deegaankaad ka tirsantihiin, Etoobiyaad ka tirsantihiin. Nabad kula noolaada, nabad kula noolaada. Inaad marna Hargeysa aad ka hargasho, marna aad muxuu ahayey Burco ka hargasho oo aad ciidamo soo gelisaan, ma soconayso, ma soconayso. Waa la idiin digay. Marka ciidamada Liyu Booliska waad arkaysaan, waxay kusii qulqulayaan Baligubadle. Waa la iskala tegay Dawacaley. Askariga kale ee hadlaya ee aan soo qaatay waad arkayseen ee lahaa Dawacaley waa ka shishaynaa. Waa runtii, waa la soo afjarayaa, yacni waa la soo afjarayaa. Ilaa laga soo afjaro xabaddu way soconaysaa. Ilaa nimanka SNM laga soo afjaro oo nabadda lagu soo dabaalo, xabaddu way soconaysaa, ma joogsanayso. Xabaddu way soconaysaa. Adaa Rabbigaa rasaas ka barye, ku raaxaysa reenka kaaraha. Idinkaa Rabbigii rasaas ka barye. Iyadoo nabad lagu wada joogo ayaad geesiyada Liyu Booliska ee ammaankiina sugayey ayaad xabad ku bilowdeen. Jawaabtiinni baa laydin siiyey, jawaabtiinni ayaa laydin siiyey. Marka ikhyaaray, muuqaalka intuu socday ninbaa igu soo garaacay stuudiyaha oo aan la hadlay. Haddii marka toobiga bilowgiisa daqiiqada afraad miya mise 4 saac 4 daqiiqa bar markaan marayay, hadduu toobigu khaldamay, ninkaasa hadalka iga lumiyey, ka raalli ahaada. Channelkan hadduu subscribe idin ahayn, subscribe saarta. Muuqaalkan muuqaalka xiga waxaan kusoo bandhigaynaa maxaabiista la qabqabtay iyo qaniimada iyo maxaabiistii oo la wareysanayo ayaanu kusoo bandhigaynaa. Waa Captain Serious oo idin isma dhaafno. Wassalaamu calaykum.